Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Jamhuuriya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Cali Xirow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid xildhibaan Aadan Xasan Cali Jamhuuriya oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay marxuum Aadan Cali Jamhuuriya oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyskii, eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Aadan Cali Xasan. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumka ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo door wanaagsan oo ka qaatay dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu xogayaha ahaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, isla markaana u shaqayn jiray dalkeenna iyo shacabka Soomaaliyeed hufnaan wadaagsan iyo wadaninimo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa tacsi tiiraanyo leh u dirayaa ehelkii marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan, waxaana lagu xasuusan doonaa doorkii wanaagsanaa oo ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo sida hufan oo ugu shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa marxuumka Eebbe ugu baryey in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.